Maareeyaha Hay-adda Duulista Hawada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey sharciga ku saabsan hawada Soomaaliya oo ay la soo wareegeen muddo 30 sano ah kadib. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa in hawada Soomaaliya ay tahay mid amni ah, islamarkaana uu kasoo xaroon jiray dhaqaale aada u tiro badan, kaas oo hawada dowladda Soomaaliya ay si toosa markan u maamuli doonto. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu muddo 30 sano ah ka maqnaa gacantooda, laakiin hadda ay dowladda la soo wareegtay, islamarkaana wax badan uu u tari doono ummadda Soomaaliyeed. Maareeyaha oo la hadlay warbaahintana waxa uu yidhi:
Hawooyinka adduunka waxaa lagu qiyaasaa wax loo yaqaano grades oo ka bilowda xaalado iyo heerar ayay kala leedahay, oo ka bilaabata A, xarafka A ka bilowda oo ugu hooseeyo xarafka G ama G oo ugu hooseeyo. Marka hawada Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku shaqeynaysay heerka ugu hooseeya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo sanad aha wadnay in aan heerka ugu sarreeya geyno hawada Soomaaliya tan iyo markii aan la soo wareegnay. Marka Ilaahay mahadiis, waxayna noqonaysaa class A waxa loo yaqaan meesha ugu sarreysa. Class A micnihiisu wuxuu yahay heerka ugu sarreeya adduunka. In Soomaaliya si buuxda u fuulaysaa oo baylotyaasha wax mas-uuliyada ma saarna oo badano, mas-uuliyadda ugu badan Soomaaliya fuulaysaa. Marka lacagtii aan soo saari jirayna, soo saari jirnayna, in ka badan ayaan soo saari doonaa hadduu Ilaa yiraa. Safetyga hawada Soomaaliya ama badqabka diyuuradaha meeshii ugu sarreysa ayuu noqonaya. Diyuurado badan ayaa kusoo dhiiran Soomaaliya oo hadda ka leexda. Marka Ilaahay mahadiis, shuruudda mar hore ayaan buuxinay. Waxaan buuxinay 20kii bishii Octoobar 2022kii. Laakiin waxaa loo baahan yahay sharci caalami oo waxaa jira sheegaya in adduunka aada la wadaagto muddo 60 casho ku dhawaada ka hor inta aadan isbeddelka samaynin, because isbeddel weyn waaye. Marka 60kii casho ayaa waxay nagu kaliftay in aan sugno ilaa 26ka bishan Janaayo 2023da.
Amniga hawada Soomaaliya ayaa in muddo ah waxaa gacanta ku haya hay-adda Qaramada Midoobey, waxaana laga maamuli jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana 30 sano kadib dib loogu soo celiyey dowladda Soomaaliya oo hadda kadib maamuli doonta hawada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.